Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinta Galwareed ee maanta. Waxaana ku eegeynaa warbaahinta dunida oo qaadaadhigaysa hadal uu dhowaan jeediyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Hal qof ee bulshada ka mida inta ay dhib ku haayaan ee ay dul saaran yihiin ee ay waxdheefkoodii sida baadda ah ee xoogga ay ku qaadanayaan, hadafkii aan lahaynay weli ma aanu kaanan gaarin.
Websaydyada caalamka ayaa turjumaya hadalkan qiirada leh ayna ka muuqato geesinimada, isaga oo sheegaya in inta ay Al-Shabaab culays ku hayaan hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed aysan fadhi u oolin ciidamada xoogga dalka, loona baahan yahay inay xaydnaadaan una diyaarsanaadaan inay mar walba dagaal wajihi karaan. Balse intaadan u gudagelin, share gareeya oo gaarsiiya dadka. Qaybta faalada nugul wadaag aragtidiinna. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warbaahinta dunida ayaa si weyn u qaadaadhigaysa hadal uu dhowaan cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya u jeediyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage oo qaar ka mid ah cutubyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Harnamcad kula hadlayay furunta hore ee dagaalka ayaa ku dhiirigeliyey inaysan marnaba ka niyada jabin inay ka difaacaan shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada ku hayaan ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay inaanu fadhi u oolin ayna u diyaargaroobayaan mar walba inay difaacaan qaranka, isaga oo sheegay inta hooyo Soomaaliyeed ay dhibaato wajahayso aysan ciidamada qaranka fadhi u oolin, ay u baahan yihiin inay geed walba oo ay galaan uga daba tagaan ururka Al-Shabaab. Arrintani warbaahinta caalamka ee wax ka qoreysa waxaa ka mid ah wargeyska ka soo baxa Kenya ee The Nation, Daily Mail, The Globe and Mail oo ka soo baxa waddanka Canada, iyo sidoo kale wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka, iyagoo sheegay in ay arrintaasi muujinayso sida ay ciidamada Soomaaliyeed u yihiin geesiyaal u helay inay qarankooda difaacdaan. Wargeysadan oo tarjumaad ku sameynaya hadalka taliyaha oo af Soomaali ahaa ayaa si weyn warbaahinta caalamka looga dheehanayay, iyadoo dadweynaha caalamka ay ka falcelinayeen hadalka qiirada leh ee taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u jeediyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa si weyn u hadalhaya sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, iyadoo baraha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan TikTok, si weyn loo wareejinayo, hashtag ayaa laga sameeyey, wuxuuna taliyuhu ku mutaysay arrintan ammaan iyo bogaadin sida uu dhiirigelinayo ciidamada da'yarta ee u bareeray inay ku biiraan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha sida weyn usoo jiitay shacabka waxaa ka mid ah qaabka uu taliyuhu u dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo sameynaya wax walba oo ay ku fahmi karaan in qaranku iyaga u baahan yahay, uuna gacantooda ku jiro amniga qaranka oo hagaaga, loona baahan yahay inay isku duubnaadaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa tan iyo markii loo dhiibay hogaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isbeddel weyn ku sameeyey hanaanka ciidanka ku shaqeeya, isaga oo qaar badan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan u qabatay tababaro caalamiya, isla markaana kala hadlay dowladaha shisheeye inay tababar caalamiya siiyaan. Habeennimadii xalay wuxuu taliyuhu kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlay inay dowladda Qatar Soomaaliya gacan ka siido in ay ku garab istaagto sidii ciidamada qaranka Soomaaliyeed tababar wanaagsan loo siin lahaa. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxyaaba uu kala hadlay safiirka dowladda Qatar ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah in ay dowladda Qatar gacan ka geysato soo celinta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa waddanka Eritrea, iyadoo uu qorshuhu yahay in dowladda Qatar ay bixido qarashka dhallinyaradan ayna ballan qaado mushaaraadkooda oo gaaraya $300 bishii, iyadoo loo kala qaybinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed furmaha ay ku kala sugan yihiin dhallinyaradan si ay Al-Shabaab uga xoreeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Sheegaraya warbixinta Galwareed ee maanta, qaybta faalada nugula wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.